Jabhadda Faano oo qarka u saaran in ay xirto wadada tareenka ugu weyn Itoobiya iyo Jabuuti isku xirta. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee laga helayo ujeedka ay ka leeyihiin xiritaanka wadadaasi tareenka uu maro. Itoobiya oo qalqal wajahaysa, jabhadda Oola oo go'doomisay magaalada Addis Ababa, sidoo kalena saaran buuraha dhaadheer ee magaaladaasi. Maxay tahay wararka ugu dambeeyey ee laga helayo iyo sidoo kale tallaabooyin ay qaadeen dowladda Itoobiya oo fashilmay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gudaha Itoobiya ayaa sheegaya in jabhadda Fano ay qaaday tallaabo ay ku xirayso waddo muhiim ah, taasi oo ah wadada ay maraan tareenada u kala goosha ama u kala gudba Itoobiya iyo Jabuuti. Waddadan oo ah midda ugu weyn ee tareenka ayaa waxa ay qarka u saaran tahay inay xiranto kadib markii ay waddadaasi meeshii ugu muhiimsaneed ee tareenada ay ku kala gudbayeen ay soo gaareen jabhadda Faano oo deegaano badan iyo degmooyin badan oo muhiima oo gudaha Itoobiya ku yaala gacanta ku dhigay. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay wadeen jabhadda Faano, waxaana xukuumadda Abiy Axmed ay ku fashilantay inay xakameyso awoodda iyo dardarta ay la soo baxday jabhadda Faano iyo sidoo kale deegaanada hortale ay markaasi qabsanayeen. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa lasoo wariyey in jabhadda Faano ay kusoo awoodsanayeen ama ay ku lixaadsanayeen deegaano badan oo hor leh oo ay soo gaareen, kadib markii ay isaga baxeen ciidamadii federaalka Itoobiya oo hubka dhigis lagu sameeyey qaarkood. Jabka xooggan ee gaaray Itoobiya gudaheedana ka haysta ayaa ah midda ugu weyn ee hadda haysata kadib dagaalada gudaheeda uga furmay dowladda federaalka Itoobiya. Jabhadaha Fano iyo Ola ayaana ka wada ololo dagaal oo xoogan gudaha Itoobiya, waana midda keentay in qalqal ay ku abuuraan jiritaanka iyo sii joogista xukuumadda Abiy Axmed. Qaar ka mid a saraakiisha ugu muhiimsan xukuumadda Abiy ayaana lasoo wariyey inay isaga baxeen Addis Ababa oo qaarkood caruurtoodii ay u qaadeen ama ay u dhoofiyeen dalka Itoobiya dibaddiisa ama wadamada qaar ee dhaca Yurub iyo Aasiya. Qaar ka mid a saraakiisha ugu saameynta badan Itoobiya, dowladda federaalkana ku jira, caruurtooda wadamada ay geysteen ayaa lagu sheegay inay yihiin wadamada ugu saameynta badan ama ugu waaweyn Yurub ee taageera Itoobiya. Waxaana Itoobiya markan xukuumadeedu ay wajahaysaa xaalad aada u adag iyo sidoo kale culeys siyaasadeed oo dhanka gudaheeda ka haysta, kadib markii jabhadda Fano ay dagaal xoogan kasoo qaaday gobolka Amxaarada oo markii hore fariisin u ahaa ama ay ku sugnaayeen. Waxay heleen ciidamo fara badan oo ay qortaan, waxaana u suurto gashay in ay soo dhaqaaqaan oo ay gudaha magaalooyin muhiim ah ay soo gaaraan ama ay gudaha u galaanba. Waxay hubka dhigis ku sameeyeen kumanaan askari oo ka tirsan kuwa federaalka Itoobiya, waxaana ay qalabeeyeen oo ay gacanta ku dhigeen arday, macalimiin iyo dad kale oo ganacsato ahaa qaarkood, iyaga oo u diyaariyey in ay dagaalka wax ka galaan. Jabhadahan dagaalamaya ee xukuumadda Abiy Axmed dagaalka kula jira ayaa waxa ay culeyska ku siyaadiyeen culeysaadka siyaasadeed ee markii hore saarnaa Abiy Axmed ee ka haystay dibadda dalkiisa ama banaanka dalkiisa, kadib markii Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ay u midoobeen Itoobiya sidii meel ay isaga saari lahaayeen. Waana midda keentay in culeys siyaasadeed oo xoogan oo Itoobiya banaankeeda ah Addis Ababa ay la kulanto, Abiy Axmedna uu wajaho. Waxaana mar kale Abiy gudaha Itoobiya uga furan furmo dagaal oo adag, iyada oo jabhaddii Oola ee Oromiya ay saaran yihiin buuraha magaaladaasi. Waxaa ilo xog ogaal ah oo Itoobiya ku sugan ay noo xaqiijiyeen in jabhadda Oola ay ka duulayeen in jabhadaha Fano iyo TPLF ay gudaha u galaan Addis Ababa. Waxaanay sheegeen mar walba jabhadda xukunka haysata ama cidda haysata magaalada in xukunka Itoobiya ay qabanayaan, waxaana ay garab u noqdeen, sida lasoo wariyey, xukunka hadda jira ee Abiy Axmed u hogaamiyo, iyaga oo ka cararaya in Abiy laga tuuro xilka, sidoo kalena uu yimaado qof kale oo kasoo jeeda gobolada TPLF ay ka arrimiyaan ama Tigreega iyo Amxaarada. Waxaana socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ka dhan ah xukuumadda Abiy Axmed, iyada oo xukuumaddu ay wajahayso xaalad aada u adag kadib markii magaalooyin iyo deegaano muhiim ay soo gaareen ciidamada jabhadda Faano ee gobolka Amxaarada kasoo kicitimay, iyaga oo qarka u saaran in ay jaraan gebi ahaanba wadadii ugu muhiimsaneed ee trainka uu marayay ee ay u kala gooshayeen ama ay kala aadayeen Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya u kala gooshayay. Macluumaadkii ugu dambeeyey aynu heleyno ayaana tibaaxaya in xukuumadda Abiy Axmed ay wajahayaan markan.
Xaalad aada u adag kadib markii maalmihii lasoo dhaafay Abiy Axmed laga soo wariyey in gudaha dalkiisa uu uga furan yahay dagaallo xoogan. Sidoo kale warar aynu helnay ayaa sheegaya in Etoobiya ay amartay ciidamadeedii ka jooga Soomaaliya inay kasoo baxaan si ay u difaacaan magaalada Addis Ababa iyo xukuumadda Abiy Axmed oo culeysaad weyn oo siyaasadeed uu saaran yahay markan, gudaha dalkoodana dagaal uu uga furan yahay. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa markan wajahaysa culeys weyn, waxaana taliyaha militariga Etoobiya oo dhowaan hadlay uu sheegay, isaga oo bogaadin u jeediyey jabhadda Oola oo saaran buuraha magaalada Addis Ababa ay caanka ku tahay, sidoo kalena xirtay dhammaan wadooyinka laga soo gala magaaladaasi. Waxa uu ammaanay jabhaddaasi Oola taliyaha militariga Etoobiya, waxaana uu sheegay in iyagu ay yihiin dadkii u dhintay dalka Etoobiya, sidoo kalena dhaxal ahaan iyaga in ay u leeyihiin. Waana mid kale oo ka caraysiin karta jabhadaha kale ee dagaalka kula jira xukuumadda Abiy Axmed, waxaana iyadoo xukuumaddu ay adeegsanayso taliyaha militariga ay ammaan ugu qubeeyeen jabhadda Oola oo ay ku tilmaameen in ay yihiin jabhad xaq u dirir ah, dalka iyo dadka Itoobiyana difaacaysa. Jabhadaha ayaa laga yaabaa in dhexdooda dagaal uu ka bilowdo ama ay timaado in mar kale isqabsiga dagaal ee dhinacyadan uu siyaado. Xukuumadda Abiy Axmed ayaana gebi ahaanba ku fashilantay xakameynta dagaalada socda, waxaana ujeedka ugu weyn ee xilligan dagaalada Etoobiya ka socda ay tahay in jabhadahan dagaalamaya ay xukunka kala wareegaan Abiy Axmed, oo hore ay u sheegeen in tabashooyin badan ay ka qabaan. Jabhadaha Fano iyo Ola oo sidoo kale ay garab taagan tahay jabhadda TPLF ee gobolka Tigreega kasoo kicitima iyana ayaa waxa ay yihiin kuwo dagaal xoogan kula jira xukuumadda Abiy Axmed oo markan wajahaysa xaalad aada u adag kadib markii dagaalka banaanka ka haysta ee Eritrea, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya uu yahay mid siyaasadeed oo xoog leh, diblomaasiyadiina Etoobiya looga adkaaday. Abiy Axmed ayaana meel banaana kusoo dhacay markan kadib markii uu ku guuldaraystay siyaasaddii arrimaha dibadda, sidoo kalena uu ku fashilmay inuu xaliyo khilaafaadkii iyo dagaaladii ama furmihii uga furnaa gudaha dalkiisa. Waxaana jabhadahan Fano iyo Ola ay wadaan duulaanadii ugu dambeeyey oo ay ku qabsan karaan xukunka kana la wareegi karaan hogaamiyaha xilligan xukuumadda Etoobiya maamula ee Abiy Axmed. Etoobiya ayaana wajahaysa markan arrimo kala duwan iyo sidoo kale khilaaf siyaasadeed oo xoog leh, waxaana ay ku jiraan marxaladihii ugu adkaa, iyada oo ay ku fashilmeen dhammaan arrimihii dibadda iyo sidoo kale tan gudaha, sida dadka ka agdhow xukuumadda Abiy Axmed ama ka aragtida duwan qaarkoodba ay caddeynayaan ama ay muujinayaan, iyaga oo Etoobiya dadkeedu xilligan ay ka quusteen in ay mar kale suurtagal tahay in la arko Itoobiyadii xoogga lahayd ee qeyb ka mid a Africa maamuli jirtay ama haysan jirtay, sidoo kalena faragelin jirtay wadamada deriska qaarkood. Waxaase markan Etoobiya ay wajahaysaa xaalad aada u adag, iyada oo hogaamiyaha Etoobiya ama xukuumaddaasi hogaamiye Abiy Axmed uu ku fashilmay dhammaan arrimihii dibadda iyo tan gudaha.